Agaasimaha Waaxda Horumarinta Haweenka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Koonfur Galbeed Maryan Ibraahin ayaa maanta magaalada Baydhabo ku daahfurtay tababar ku saabsan dhisidda qaabka ay ku wada shaqeyn lahaayeen ciidamada booliska iyo ururada bulshada rayidka Koonfur Galbeed si loo horumariyo loona ilaaliyo xuquuqda haweenka Koonfur Galbeed. Waxaana soo qaban qaabiyay tababarkan hay'adda Somali Girls Rights Development Organization, waxaana kasoo qayb galay guddoomiyaha dhalinyarada Koonfur Galbeed, dhalinyaro iyo haween ka socday ciidamada booliska Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka Baydhabo iyo marti sharaf kale. Marwe Faadumo Cali Iimaan oo ugu horeyn ka hadashay tababarkan ayaa sheegtay inay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan muhiimadda ay leedahay ilaalinta xuquuqda haweenka.
Barnaamijkan oo la qabadahay Baydhabo iyo Baraawe iyo Xudur, sideeda degma oo lan qabadahay inta la shaqeeya arrimo haweenka, dhibaatooyinka markaas lanjeysidow, taasoo taabgeliyahayta qolada UNTMAS iyo NGO Somali Girls Rights Development Organization oo aan ololeeyo un badan arrimo gabdho iyo haweenka, si markaas ka hortag badan lan sameeyo mise prevention badan lan sameeyo dhibaatooyinka haweenka la kulmayaan. Unoo ka wada shaqeeyana dhanka booliska, genderka iyo ururada bulshada, civil society, dhammaantay wada shaqeeyaan. Taasna may sheenasee ka hortag badan inta la sameey dhibaatooyinkaas laga hortaga, wada shaqeyn badanna meelo ku koyta. Hoob genderkii, booliska iyo ururadii bulshada iyo civil society dhammaantii wada shaqeeyaan, may meelo ku dhaladeen intii oo walbadan oo caqabada challenge haweenka haystaan meelo ku bah. Taasna mashruucan oon markaas ungeega taabargeliyahayno oo noo support gareeyta UNTAM iyo kokooy wacyigelin badan la sameeyay mise research badan la sameeyay oo dhibaatooyinkaas haweenka dhaladayaan intii collaboration badan la sameeyo, laku hadalo, laku dooda. Taasa koyti. Taas markii koyti kadib may la sameeyay intii oo bulshadii dhatee wacyigelin badan la sameey, training oo geeg iyo berinin dareero la qabada lanqobana magaalada Baydhabo sheeday, Xudur la qabada, Baraana la qabo, sideed degmo la qabada.
Guddoomiyaha dhalinyarada Koonfur Galbeed Suldaan Maxamed Cabdulaahi ayaa bogaadiyay dadaalada hay'adaha u dooda xuquuqda haweenka ay ugu jiraan ka qayb qaadashada u doodista xuquuqda haweenka.
Eedaan ka faraxsana inay kulan noocan ah ku qeyb galna. Wali arag kore ahayn kulamadii una ku qeyb galaan kulankan ka muhiimsanayo arag koro, sababtoo ah bulshada qiibo shal duwan iska koyti iyo macal booliistii iyo meel raayso koray iyo gabar, qof kastaba meel raayso ha ku qeyb gala inta meel raayo magaca kay rooga. Dhammaantiin waleysin lahaa eedan mahadsantiin. Dadkii barnaamijkan ha abaabulay meel raay haska toosiin wali lahaa eedan mahadsantiin. Sida fayla isan meel raayso barnaamijkan gobotaanshay in ku fikirteen oo bulshada qiibo shal duwanna meel raay ka santeen isin kuma hadnagaan.
Cabdi Jibriil oo ka mid ah ururada bulshada rayidka Koonfur Galbeed oo qayb ka ahaa tababarkan ayaa sidoo kale ka hadlay madashaas.
Wali mahadnagaan Somali Girls oo meel raaiso Fahmaali Imaan hogaamiyaas iyo guud ahaan meel raaiso hay'adda Qaramada Midoobay aan qaabilsan arrimaha meel raaiso arrimaha bani'aadamnimada iyo ka hortagga meel raaiso xadgudubka. Sidoo kale wali mahadnagaane in meel raaiso laku wada shaqeeyo arrimahan oo meel raaiso muhiim ah bulshada, in meel raaiso la isku wacyigeliyo ama meel raaiso xafiiska meel raaiso Qaramada Midoobay oo taageero arrimahan oo meel lahaa iidan mahadsantiin. Keliya marka waliha koobaana in meel raaiso muhiimadda ata in wada shaqeynta meel raaiso la hoojiye oo si meel raaiso lan adkay arrimoon. Sidoo kale marka wali muhiima in meel raaiso bulshada laku wacyigeliyo in meel raaiso kiisaskaas noocaas ee markii la report gareeyo nagadan kiisas waaqaha ama meel raaiso kuwa ka hadalayan arrimaha dhabte.
Agaasimaha Waaxda Horumarinta Haweenka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Koonfur Galbeed Maryan Ibraahin oo daahfurtay tababarkan ayaa sheegtay inay muhiim tahay in kor loo qaado wacyiga dadweynaha ee ku saabsan yareynta dhibaatooyinka loo geysto dumarka.
Eedan ka faraxsana inaan ku qayb galo programkan oo magaasha iyo qaab dhismeedka oo wada shaqeynta oo dhexeeya ururada bulshada rayidka iyo booliiska si lan hormariyo waana lan ilaaliyo xuquuqda haweenka. Waa program eedan fayla si la sheegayna la sameeyahay degmooyinka Baraawe iyo Xudur iyo Baydhabo. Isku xirkaasayti bulshada muhiimad gaar ayaan leeyahay. Barnaamijkan dadkan tukooyana boolice gender deskiga iyo dad tiim ku socda wasaaradda, dhammaan ururada bulshada oo ay sameeyeen inta karoogan wada shaqeynta way waa eed muhiimankeeta. Boolice gender deskiga haddina la shaqeeyaan meelo way waa walba majar dadka kow keeska markidhi iyo haweele raayis ankooyo iyo isku xirnaantana wayba eed muhiiman kaleta sidii lan hormari lahay, lan ilaali lahay xuquuqda haweenka iyo tacadiyada oo dhanka jinsiga.
Tacadiyada markii la oran saddex meel ama aan nugle, sida haweenka, dadka oo meel raasa baahiyaha gaarka qaba iyo ciyaalka. Marka in la ilaaliyo taasiti muhiimad gaar ah bulshadan leta. Ururka SGDRO oo gudoomisan Faadma Ali Iman eedan ka mahadsanyiin iyo dadka oo UN Atmiska iyo United Nation Human Rightska oo kula qayb qaadahaan programku. Iyadana aan ka faraxsana inay programmada noocan amay waaheen bulshada lan qabada si lan xooji lahay wada shaqeynta, maadaama marka keesas ila yar iyo boolis la yar bulshada xoogaa way dareemasa iniyo dhinaco keesas show meelasayta la wadaago aan jeelayna. Waan laga maarmaan eta in la wadaago booliska walna lanku qabad karo qofka gabar xadgudub aan jeysada. Haddii boolis gender desk la wadaago walna la ku qabad karo, xaqshana ka helaasa bulshadan. Taas haan la ka wacyigeli booliska kees hadeer meel raas cadaalad helayaan, qofkii dhibaatadaas jeysadina way sharciga la marsii karo. Bulshada naftarsheen la ka wacyigeli ka dhiirida inay dhibaatooyin sho la wadaagi karoon booliska. Iyadana aan mahadsantiin koley training 2 days geeka bariyay inay isan ku faa'iideysan doonta, wada shaqeynta la xoojin doono, walbadan iskaa bedel doono rajeeyo insha Allah. Shirkaan furan.
Khalid Cabdi, Telefishinka Caalamiga Shaaciye TV, Baydhabo.